Adigoo aan wax degree haysanin, xataa laga yaabo inaad high school diploma aadan haysanin, ayaad haddaad luqadda Ingiriis wax ka fahansan tahay, 3 to 6 months waxaad ku qaadan kartaa koorso aad iyo aad u fudud. Waxaa la sheegayaa cyber security inuu ka mid noqon doono shaqooyinka aan AI khadka uu ka saari doonin. Mar walba waa loo baahan yahay dad ilaaliya kambaniyada networkyadooda oo ka ilaaliyo cyber security attack waa loo baahan yahay. AI-da caalamka ka jira kumanaanka gaaraya, mid walbo midka kale wuxuu uga fiican yahay inaad taqaanana waa muhiim. Hadda saddexda aniga aadkaan u isticmaalo, Gemini iyo ChatGPT iyo Claude oo kale tusaale ku badan isticmaala, laakiin saddexdaasa main ah. Mid walba wuxuu ku fiican yahay. Maalin waxaan akhrinaya article 2028 wixii ka dambeeya, qofka haddii uu hadda fahmi waayo AI-ga iyo siduu u shaqeeyo, waxay u badan tahay in uu ka haro adduunka oo la janqaadi waayo. Waxaan aqaanaa rag badan oo posterada ku sameeya, laakiin promptiga saxda ah sida loo siiyo aanan garanaynin. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa in qaladaad badan uu poster ka muuqdo. Markay soo geliyaan posterkaasi Facebooka ama TikTok ama meelaha kale social media soo geliyaan, calaamadda yarta ee la socota in AI lagu sameeyo xataa aan aqoonin baan aqaanaa sida loogu remove garay. Walaalkeen Cumar Cartan markuu dhowr maalin ka hor ka soo baxayay magaalada Muqdisho, nin saaxiibkiis ah keliya ayaa soo sugotiyey. Haddana waxaa la soo dhoweeyey isagoo hero ah ayaa la soo dhoweeyey. Marka dhalinyaro waxaa idin dhihi lahaa, marka adinku fadhiga ka kacdaan ayay dadku idin istaagi doonaan. Saa la socotaan akhyaaray, socodka waxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan, ama waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay aabbihii exerciseka ayaa socodka lagu tilmaamaa. Marka waan kula talin lahaa mar allaaliya markaad jaanis heshaan, 30 daqiiqa Allah ka dhige, horta inaad soo baxdaan oo caafimaadka wax ka muhiimsan ma lahana la socdo. Waxyaabaha carb iyo keena in qofka A1C-giisa ama sokortiisa kor u kacdo, waxaa number one ka ah qofka inuu consume gareeyo, uu cuno waxyaabo fara badan oo carbohydrate ah, sida dee bariiska iyo wax kastoo bur ka samaysan, kadibna aanu dhaqaaqin oo uu socon oo uu fadhiisto. Taasaa waxay keentaa qofkaasi in uu ka dhaqaaqo, haddaan cabirka Maraykanka ku cabirno, 4.4 oo normal ah, kabacdina uu tago 5.6 iyo wixii ka dambeeya oo ah prediabetic, markii dambena uu tago ilaa iyo 6.4 oo ka bilaabanayso qofka inuu diabetic type 2 noqdo, ilaa iyo qofku uu ka noqdo 7 point something ama 9 uu ka gaaro oo uu ka noqdo type 1 diabetic, oo ah dee xanuun aad aad usii badanayo waayadan dambe. Dhakhaatiirtu waxay dhahaan 1986kii meelaha dadka waaweyn oo da'dooda 55 sano ay ka weyn tahay ayaa laga heli jiray ama noqon jiray waxa la dhahaa pre-diabetic ama noqon jiray type 2 diabetic. Adduunku waa isbedelay. Qof dhalinyaro ah, 20 iyo wax ka yar, 15 sano ayaa wuxuu noqonayaa pre-diabetic, kabacdi type 2 ayuu noqonayaa. Dhakhtarkan ka dhegeysanaya wuxuu yidhi waagii hore markaan aragno qof 55 iyo plus jiro oo pre-diabetic noqday ama type 2 noqday, maanan dhihi jirin buu dhahay, type 2 diabetic lama dhihi jirin. Laakiin wuxuu dhahay wixii ka dambeeyey 2000kii, wixii ka dambeeyey oo aan aragnay in caalamka uu kusoo badanayo type 2 diabetic, ayaa magacii la bedelay oo loo bixiyey type 2 diabetic loo bedelay. Marka hore wax kalan ku yani waxaan samayn jirnay dhahay qofka markaan wax isku aragno diet ayaa loo diri jiray, kabacdi normal ayuu dib ugu laaban jiray. Laakiin hadda wuxuu yidhi way adag tahay in dib loogu laabto normal range-iga ahaa oo 4.4 ka ahaa, in caadi dib loogu laabto way adag tahay. Sababtoo waxaa keenaya buu dhahay cuntooyinka fudud, fast foodka meel kasta waagaas common saa uma ahayn, iyo dadkii oo u bartay inay tviyada hor fadhiyaan ama telefoonadooda ay ku dheganaadaan oo ay meel fadhiyaan ayaa sababta ugu koowaad ah. Marka waan kula talin lahaa haddaad jaanis haysataan inaad soo baxdaan oo aad socotaan insha Allah tacaala. Muuqaalkan akhyaari waxaan rabaa inaan horta in kula wadaago dhowr mowduuc saan hore u sheegay. Mowduuca koowaad wuxuu noqonayaa ninkii walaalkeen ahaa ee Cumar Cartan ee aad ogeydeen dhowr maalin ka hor in isagoo keligiis ah saaxiibadiis ay kasoo soogoteen airportka Aadan Cadde, oo cid ogeyd aanay jirin in uu mataqaanaa safraayo amaba Soomaaliya uu matalayo. Markii dambe Maraykanka laga celiyena sidii hero yani loogu soo dhaweey waa aragteen. Saa la socotaan, Cumar horta 2025 waxa uu noqday refereega ugu wanaagsan Africa, ka mid ah qaaradaha adduunka ugu waaweyn ayuu heerkaas ka gaaray.
Dowladna ma gaarsiinin, qabiilna ma gaarsiinin. Ilaahay ka sokow, dadaal asaga uu la yimaaday ayuu heerkaas ku gaaray. Kabacdi wuxuu ku guulaystay FIFA World Cup 2026 inuu ka mid noqdo referee-ga yani go'aanada ka gaari doona World Cupka. Weliba sida dee la sheegayo, kooxo aad iyo aad runtii cajiib u ah oo Brazil ay ka mid tahay ayaa la filayey in uu dhexdhexaadin doono amaba uu garsoore ka noqon doono. Dadaalkiisii wuxuu soo gaarsiiyey in heerkaa aragteen uu soo gaaro oo uu yimaado Miami, halkaas oo ahayd meeshii tababarka uu ka socday. Kabacdina ay u suurageli weyday in gudaha Maraykanka usoo galo. Saa la socotaan dabcan, detailkaas dib ugu laabanaya, waa la socotaan. Qofka markuu isagu meel isa saaro oo uu dadaalo ayuu ibni aadanka, gaal iyo muslimba, ayay kor usii qaadaan. Qofka inta isaga uusan dee magac samaynin ama horumar aanu gaarin, cid og ma jirto. Xataa iska dhaaf wax kale, waxaa la isku dayaa xataa dee dabcan in madax lagaaga istaago oo aadan madax kor usoo qaadaan la isku dayaa. Laakiin marka la arko inaan lagu celin karin oo aad hore u socotid oo aad madax kor usoo qaadaysid, ibni aadanka awooddiisay tijaabinayaan, awoodaaday tijaabinayaan. Hadday ogaadaan inaysan wax awood ku lahayn, inay ku xakameeyaan, faray kaa qaadayaan. Markaad heer gaartid, hadhowna way kula dabaaldegayaan. Hadda kahor waxaan sarnay, sheekaysanay nin Soomaali ahoo magac leh runtii. Kulan quraacan kala qayb galay Minneapolis 2025-kii December ahayd baan filayaa. Hadal cajiib ah ayuu meesha ka dhahay. Wuxuu yidhi, markaan Muqdisho ka soo baxay 1980skii, markuu qaadayay mataqaana championka, wuxuu dhahay sargaal ka mid ah saraakiisha airport ka shaqaynaysa ayaa igu dhegay oo iga diiday in aan mataqaanaa cayaarta ka qayb galo. Muddo airportka igu xanibaya, oo markaan dee u sheegay inaan ka qayb galayo cayaaraha adduunka oo aan dalkayga matalayn, wuxuu igu yidhi, buu dhahay, "Maxaa isku daalinaysaa meeshaas? Waxaa kama soo qaadaysida." Si jees jees ah ayuu iila hadlay. Laakiin wuxuu markaan koobka soo qaaday, waxaa dhacday, wuu yidhi, sargaalkii saa ii galaayay inuu isagu hormuud u ahaado dadkii soo dhoweynaya oo mataqaanaa calankii ruxayay oo Soomaalinimada ku faanayay. Taas waxay ku caddaynaysaa qofka markuu isaga meel iska soo saaro oo horumar gaaro ayay dadkuna taageeraan oo ay la shaqeeyaan. Talooyin badanaa la siiyey. Talooyinka la siiyey mid ugu qurxooneed waxay ahayd inuu afkiisa ka adkaado, inaanu cidna daleecaynin, inuu mataqaana World Cupkan uguma dambaysan, hadduu nool yahay 4 sano kabacdi mid kala imaan doonee, inuu afkiisa haysto, difad iyo waxa inaan laga faa'iidaysanin, inaan mataqaana loo adeegsanin arrimo siyaasadeed loo adeegsanin, oo dantiisa aqaado, sababtoo heerkanba Ilaahay ka sokow isagunba is soo gaarsiiyey. Marka walaalkeen intaas aan ugu gudbaya arrinkiisa. Waxaan isleeyahay marka dad badan oo arrinkiisa la tacaadufay, social media aad iyo aad wax u soo gelinayay, dadna way asiibeen, dadna way khaldameenoo mataqaanaa hataa waxaa arkaysaa dad isaga eedda saaraya. Asxaab, markale soo dhawaada. Hadda waxaan rabaa inaan muuqaalka muhiimaddiisa usoo gudbo. Dad badana waxaa jira ku shaqaysta shaqooyin aanay ku qanacsanayn. Adduunkana waa isbedel. Hadda waxaa loo guuray AI era. Maalin waxaan akhrinaya article 2028 wixii ka dambeeya, qofka haddii uu hadda fahmi waayo AI-ga iyo siduu u shaqeeyo, waxay u badan tahay in uu ka haro adduunka oo la janqaadi waayo. Ani marka waxaa jira dad badan oon aniga aqaano oo AI-ga ka fahansan oo keliya in su-aal la weydiiyo uu su-aasha kaaga jawaabo, sidoo kale in aad flyer ku samaysid oo prompt aad siisid, kabacdina uu poster kuu sameeyo. Inta badan xataa waxaan aqaanaa rag badan oo posterada ku sameeya, laakiin promptiga saxda ah sida loo siiyo aanan garanaynin. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa in qaladaad badan uu poster ka muuqdo. Mararka qaarkood diyaaradda ay kormasraan lahaado. Mararka qaarkood markay soo geliyaan posterkaasi Facebooka ama TikTok ama meelaha kale social media soo geliyaan, calaamadda yarta ee la socota in AI lagu sameeyo xataa aan aqoonin baan aqaanaa sida loogu remove garay. Marka waa muhiim horta inaad fahansan tahay AI-ga iyo siduu u shaqeeyo, sidoo kale aad fahansan tahay promptiga saxda ah ee aad siin lahayd markaa wax uga baahan tahay. Sidoo kale AI-yada caalamka ka jira kumanaanka gaaraya, mid walbo midka kale wuxuu uga fiican yahay inaad taqaanana waa muhiim. Hadda saddexda aniga aadkaan u isticmaalo, Gemini iyo ChatGPT iyo Claude oo kale tusaale ku badan isticmaala, laakiin saddexdaasa main ah. Mid walba wuxuu ku fiican yahay. Tusaale ahaan Gemini, qofku markuu rabo inuu poster saxa sameeyo qoro kale, waa uu ku fiican yahay, sababta Google iskale waa taqaanaan, waa uu ku wanaagsan yahay.
Claude-ka waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah inuu prompt sax ah uu kuu qoro si aad ChatGPT aad paste ugu tiraahdid ayuu ku wanaagsan yahay. ChatGPT wuxuu ku fiican yahay, inta badan laisku raaca, inuu article-ada kuu qoro, inuu buug kuu qori karo dhammaystiran oo dhowr boqol oo page ah ayaa laisku raacay. Marka mid walba wuxuu mid kale uga wanaagsan yahay waa inaad taqaan. Taas hadda detailkaas ma sii gelayo, in badan oo idinka mid waa taqaanaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo inaad horta bal fahantaan ChatGPT-ga iyo chatbot-ka iyo AI-ga iyo waxaan waxay ku kala duwan yihiin qofka inuu fahmo. Waxaana kaa xigta inaad YouTube ku qortid keliya oo qof ka sheekeynaya aad dhegaysatid ayaa kaa xigta. Marka waxaan rabaa inaan talo ku siiyo muuqaalkan asxaab badan oo aniga qaarkood aan aqaano oo laga yaabo 2014, 15, 16 ilaa iyo hadda in ay ka shaqeeyaan shaqooyinka la yidhaahdo Uberka amaba taxiga ka shaqeeya. Wax dhibaata male inaad ka shaqeysid, laakiin waxaa loo baahan yahay in taasna ay noqoto side hustle-kaada, main jobna aad yeelatid. Marka adigoo aan wax degree haysanin, xataa laga yaabo inaad high school diploma aad haysanin, ayaad haddaad luqadda Ingiriis wax ka fahansan tahay, 3 to 6 months waxaad ku qaadan kartaa koorso aad iyo aad u fudud oo adiga oo de shaqadaada ku jiro amaba 2 saac maalinka hadaa u qorshaysid oo kale, intaa library tagtid oo kale, headphonekaad dheeha gashatid, inaad qaadasid ayaa awooddaa. Marka waxaan rabaa inaan kula taliyo asxaabay intiina awoodda oo heli karta chance-kaasi inaad barataan cyber security help desk ama IT support xagga cyber security. Aniga kulama talinayo inaad cyber security engineers noqotaan, kulama talinayo, laakiin certification CompTIA qaybta networkingka iyo A pluska aad iyo aad ay u sahlan tahay, kambaniyadan waa hire garaynaya. Marka waxaa la sheegayaa cyber security inuu ka mid noqon doono shaqooyinka aan AI-ga khadka uu ka saari doonin. Mar walba waa loo baahan yahay dad ilaaliya kambaniyada networkyadooda oo ka ilaaliyo cyber security attack waa loo baahan yahay. Marka waxaad ku bilaabi kartaa markaasi cyber security technician inaad noqotid, help desk inaad noqotid, IT support inaad noqotid, networking inaad wax ka fahansan tahay ayaa loo baahan yahay. Shaqooyin badan hadda haddaad ku qortaan Indeed oo kale, shaqooyin badan ayaa jira oo IT support desk mataqaana hire gareynaya. Marka waxaa jira haddaad tusaale ahaan CompTIA aad inaad qaadato koorso kale, YouTube-ka waa ka heli kartaa. Sidoo kale Professor Mercer oo kale oo aniga meelaha koorsooyin aan ka qaata ka mid ah, waxaad ka qaadan kartaa koorso CompTIA A+ oo free ayaa ka qaadan kartaa. Kabacdi ayaa ChatGPT ama Google waxaad ku qori kartaa markaa istiraahad alleele wax badan ka fahamsanta CompTIA, waxaad ku qori kartaa CompTIA A+ testing center areadeed ayaad ku qori kartaa. Waxaa kuu soo baxaya marka meelaha uu kugu dhadhow xaafadaada aad joogtid ee aad testiga ka qaadan karta ayaa kuu soo baxaya. Kabacdi testiga ayaa qaadanaysaa. CompTIA A+ testigiisa waxaan umaleynaa inuu yahay 250 to 300 meelahaas, ma hubo, markii ugu dambeysay 250 meelahaas uu ahaa. Marka aad qaadatidna waxaad awoodaa inaad CompTIA A+ certified aad tahay oo kambaniyada IT-da oo dhan ayaa u shaqayn kartaa. Sidoo kale waxaa u shaqayn kartaa isbitaalada ka shaqayn kartaa, waxaa ka shaqayn kartaa kambaniyada yaryar hadda soo koraaya ee in la ataa ka baqaya ayaa u shaqayn kartaa. Saacaddan waxaa ku bilaabi kartaa $45 iyo ka badan ayaad ku bilaabi kartaa. Marka adigoo taas haysta ayaad shaqadaada Uberka ayay waxay ku noqon kartaa side hustle ku noqon kartaa. Ma fiicno inuu qofku uu hal shaqo, hal wax uu yani dependent ku ahaado, ma fiicno. Waxaa fiican always inaad technical jobska waxaa ka fahansan tahay amaba side hustle kale yani aad haysatid aad wanaagsan, si lacala halka albaabka hadduu soo xirmo albaab kale aad ugu wareegi kartid. Marka talada ugu muhiimsan idin siina waxaa waaye inaad IT support xagga cyber security-ga, sidaan hore u sheegay, inaad certification qaataan, sidoo kale networkingka aad qaadataan si wax uga fahantaan dee routerska si u shaqeeyaan, DNS-ka si u shaqeeyo, password resetska, printerada si u shaqeeyaan, waxyaabahaasoo dhan. Haddii aadan shaqo ku helin hataa adiga ayaa indhaha ku kala furmayaan oo adduunkan iyo technology si u shaqeeyo ayaa wax ka fahmi kartaa. Sidoo kale dee haddii aad basic xataa qaadatid, hadda YouTube oo kale haddaad ku qortaan basic IT support ku qortaan oo kale, waxaa wax ka fahmaysaa Windowska suu u shaqeeyo, Microsoft 365 suu u shaqeeyo, printerska saan hore u sheegay, networkingka, waxyaabahaas oo dhan markaad fahantid ayaad CompTIA A+ wax badan ka fahmi kartaa. Oo koorsooyinka hadda Professor Mercer oo kale amaba Udemy oo kale tusaale ahaan ayaad ka qaadan kartaa koorsooyin. YouTube sidoo kale asna waa laga helaa. Markaas CompTIA wax badan ka fahmi kartaa. Marka dabcan basic IT ga wax kasoo fahantaan ka hadlaya. Laga yaaba marka mustaqbalka inaad noqotid bo cyber security engineer, you never know. Laakiin runtii adduunku waa isbedela, khiyaaray. Marka walaalnima iga tahay Waxay iga tahay in aad wax badan ka fahantaan sida adduunku isku bedelayo. Anigoo dabcan nafsadeeda ka bilaabayo ayaan adinkuna jeclaystay inaad talooyinkaas idin siiyo. Sidoo kale waxaa jira shaqooyin badan oo aa uga maarmi kartid. Raalli ahaa, diyaarad kale aad kormarayso. Shaqooyin kaloo waxaa jira inaa uga maarmi karaysid inaad full time Uber driver ahaatid. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii luqadda Ingiliiska aad taqaanid oo kale, waxaa noqon kartaa translator noqon kartaa, online translators kuwa wax la dhahaa jira oo kambaniyo badan waxaa jira u baahan in loo bedelo, yani informationkooda loo bedelo, luqadaha kale loo bedelo. Haddaa luqadda Carabiga taqaanid, kaba sii wanaagsanba. Sidoo kale interpretationkasna sidoo kale waa shaqooyin ayna aad scheduleka adiga samaysan kartid. Waxaa jira kambaniyo tiro badan waxaa jira aan kaaga baahnayn certified inaad noqotid. Kuwo badan waxaa jiro certification hadaa haysatid kaba sii wanaagsan. Adduunka meel kastoo tagtid ayaad online-ka ayaad ka shaqayn kartaa. Iyadana waa skill bannaan waaye. Tusaale ahaan, haddaad Seattle, Washington joogtid oo kale, certified medical interpreter noqon kartaa, social noqon kartaa, maxkamadaha noqon kartaa. Waxaa kaa xigta keliya inaad ka qabsatid ballan intaad websiteka geshid oo kale, DSHS inuu ahaa malaynaya, inta geshid inaad ballanka qabsatid, kabacdina testiga aad qaadatid ayaa kaa xigta. Marka taasna waxay kuu suurgelinaysaa shaqada hadda aad haysatid inuu side hustle ku noqdo. Shaqada kale oon isleeyahay ina dadku ma fahansan, kuma baraarugsana, waxaa weeyaan yani social mediaha, gaar ahaan YouTube oo kale. Qofku wuxuu u noqon karaa side hustle. Muuqaal haddaad soo gelisid taya leh oo dadku waxay ka faa'idi karaan oo mataqaana ay daawadaan, ayna waa side hustle fiican oo laga yaabo haddii aad dad Maraykanka joogto oo kale, tusaale ahaan, lacagihii aad biilasha Afrika u darayso, tusaale ahaan aad dadku caawinayso kale, halkaas ayayba kaaga soo baxayaan. Uma baahnid inaad xataa ka walwashid dadkii, sababtoo ah muuqaal aad soo gelinaysa dadka anfacaya, social media lacag ka samaysa, gaar ahaan TikTok oo kale. Dad badan waxaa jira habeen iyo maalin ku xiiqa TikToka oo laga yaabo inay qabyaalad iyo qashin iyo wax daran ka hadlaan oo aan penny ka samaynaa jira. Mararka qaarkood inay live soo galaan oo kale, hal iyo camaamada iyo waxaa la siiyey tuugsadaa jira. Laakiin adiga oo mataqaana si sharaf leh TikToka ku joogo ayaa lacag ka samayn karta. Tusaale ahaan affiliate marketing oo kale, anigoo kale waa aragteen YouTube, TikToka waxaan soo geliyaa productyo aniga i anfacay oo aniga aan isticmaalay oo aniga aan tijaabiyey ayaan dadka la wadaagaa. Marka productyadaas waxay noqon karaan productyo adiga aad leedahay oo adiga aad company aad samaysatay oo aad mataqaana caadi marka loo gato wax walba aad adiga leedahay, iyo productyo adiga ku anfacay oo kambaniga lahaa aad ku heshiiseen inaad dadka la wadaagi karto, commission aad ku heshiisaan. Commissionkaas wuxuu noqon karaa halkii commission $20, $10, $8, $9, qaaraa $30 ah. Waxay ku xiran tahay qiimaha ayay ku xiran tahay. Marka imagine adiga oo gurigaada iska jooga oo iska safraaya, amaba laga yaabo inaad shaqadaada ku jirto, alaab aad dad la wadaagtay oo commission aad ka samaynaysid. Yacni iyadana waxay ka mid tahay side hustlada aan dadka kula taliya ka mid tahay. Anigu dad badanaa igu yidhaahdo, "Xasan, wacyigelintan kaaga baranay, khayrkan kaaga badanay, laakiin dukaan ayaa meesha ka dhex furtay." Markaasaan ku idhaahdaa, "Ma xaaraan baa in dukaan meesha laga dhex furto? Waxaan idinla wadaagayo ma ahan khamro iyo hilib doofaar ma ahan, waa wax xalaal ah waaye. Waa daawooyin aan anigu aan fiiriyey oo aan siri dadkeena, maadaama ay u badan yihiin dadka qaba waxa la yidhaahdo H. pyloriga, daawooyin aniga aan tijaabiyey oo aanan waxyaabahan xaaraanta ah gelatinka oo kale aanan ku jirin, organic ah, FDA, yani kuwa Maraykanka oo kale ay approve gareeyeen. Marka waa waxaan ka fiirsaday. Sidoo kale productyada aniga aan isticmaalay oo qaarkood anigu aan leeyahay, qaarkood mataqaanaa anigu aan gatay ayaan idinla wadaagaa. Hadday ahaan lahaayeen household items, waxyaaba guriga lagu isticmaalo, telefoonada kale, technologyga, dharka, kabaha, jaakadaha, wax walba, wax kastoo aniga tayo leh oo i anfacay ayaan idinla wadaagaa. Maalin dhaweyd nin sheekha oo saaxiiban nahay oo TikTok aad wax usoo gelgeliya waxaan kula talinayay, waxaan ku yidhi, "Sheekh, dad baana kugu xiran, penny kama samaysa TikToka. Marka waxyaaba fara badan, xataa kitaabo ay noqon karaan, buwaag fiican ay noqon karaan, dadka la wadaag, markay gataan adigana commission aad samayn kartaa." Ninka odayga ahaa wax muu fahansaneenba, muddo aniga iga sii horreysay ayuu ku jira TikToka. Marka horena waan kugu sheegay, qofka walaalkaa waxaa nafsadaada la jeceshahay inaad la jeclaato waa diin waaye. Subanaha sal ly slam inoo sheegay oo inagu baraarujiyey in nafsadaada waxaad la jeceshahay walaalkaa lala jeclaado. Waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan ee diinteena qiyamka ah ee dadku boorinaysa ka mid tahay. Waa tii mahmaahdii Masaarida ay ahayd, "Illi khalafa maamaatsh", iyagoo markaa oola jeeday qofkii dee ilmo ka tegey adduunka hadduu ka tago u dhinto.
Ma dhimanin, waa nool yahay. Lakin aniga waxaan u isticmaalaa dhinacan kale ee ah ilaa khalafa maamaat. Waxaan u isticmaalaa qofkii wax wanaagsan oo dadka anfacaya duubay oo dhintay, waxaas lasii wax laga sii faa'iido, isna wali waa lasii xasuusan doonaa, waa uu nool yahay, insha Allah tacaala. Marka akhyaaray, maanta jawiga aad iyo aad u fiican yahay. Meeshaan ayaan galabta waqtiga ku qaatay, ku lugeeyey almost 6 kilomitr ama 6 mile waan lugeeyey. Marka waxaan isiri bal asxaabta la wadaag muuqaalkan tayada leh si wax uga faa'iidaan. Walaalkeen Cumar Cartan markuu dhowr maalin ka hor ka soo baxayay magaalada Muqdisho, nin saaxiibkiis ah keliya ayaa soo sugotiyey. Haddana waxaa la soo dhoweeyey isagoo hero ah ayaa la soo dhoweeyey. Marka dhalinyaro, waxaa idin dhihi lahaa, marka adinku fadhiga ka kacdaan ayay dadku idin istaagi doonaan. Nin dhakhtar ah oo muuqaal aan ka samayn doono mar dhow ayaa jira oo waddanka Ingiriiska u dhashay. Ninkaas wuxuu dhakhtar ahaa more than 40 years. Markii dambe wuxuu quit gareeyey fieldkiisi dhakhtarnimo, wuxuuna go'aansaday inuu retirement ka qaato ayuu go'aansaday. Mugdi baa meesha, raalli ahaada. Sababtana waxaa waaye, wuxuu dhahay in aan dadka patientkayga ah ee xanuunsan inaan prescription u qoro waxay ka mid ahayd weeyaga ama yani waddooyinka anigu aan lacagta ku sameeyo. Haddii qof uu yimaado patient ah xanuunsan, tusaale ahaan, oo aan awoodo qofkaas inaan siiyo talo ku saabsan life stylekiisa, nutritionkiisa, oo aan ku idhaahdo wax daawo uma baahnida, intaas kugu filan, orod. Wuxuu yidhi anigu aniga go'an tahay. Kambanigan aan u shaqeyna wuu ogaanaya. Wuxuu dhihi jiray, wuu dhahay, sidee ku dhacday patientkaas aad maalin hebel, taariikh hebel kugu imaaday oo aad caawisay, sidee ku dhacday inaadan prescription u qorin? Marka wuxuu dhahay inaan prescription u qoro waxay ka mid ahayd qaababka anigu aan lacagta ku sameeya ka mid ahayd. Marka laakiin wuxuu yidhi talooyinka dadkaan siinaa waxaa waaye, kow, horta waxyaabaha aad jirkaada gelinaysid, aad cunaysid, waa inaad ka fiirsatid. Labo, waa inaad socotid. Saddex, waa in proteinkaada iyo carbohydratekaada iyo fatkaada, waxyaabahaas jirkaada aad gelinayso dhan, waa inay ku xisaaban yihiin. Okay kheer, intaan kusoo gabgeynaa muuqaalka, insha Allah. Adinkuna igula wadaaga talooyinkan idin siiyey, bal saad u aragtaan qaybta hoose commentiga igula wadaaga, insha Allah. Haddaad muuqaalkan ka hesheen, dadka kale la sii wadaaga. Kolley muuqaalkan YouTube ma soo gelin doonaa, ma aqaanaan Facebook soo gelin doono, sababtoo Facebook waa ku daaya, waa u dhammaatay. Facebooka dadku waa ka wada cabaadayaan. Dadka malaayiintii ee ku xirnaayeen ayaa waxay leeyihiin Facebooka yacni ma push garaynayaan muuqaalada oo dadka ma tusayaan. Marka Facebook waxaan u malaynayaa mar dhow in laga kala yaaci doono, sababtoo ah dadkii dhaqaalaha ka samayn jiray xataa waxba kama sameeyaan, oo waxyaaba badan bay bedeleen oo dadkan ay ku wareersan yihiin qaabka loo hagaajin lahaa. Marka YouTube baa ka daawan doontaan isleeyahay, ma aqaana Facebook soo gelin doono. Marka akhyaari, aad baa u salaamantihiin.